Maryam binti Cimraan raxmatullaahi calayha, markii xaaladdu ay ku adkaatay ee dadkeedii ay ka soo baxday ee ay geedkii iska hoos fadhiisatay, waa la imtixaamay. Nin la'aan bay uuraysatay, waa la dacaayadiyey. Weliba reerkoodu reer khayr qaba ayuu ahaa. Yaa ukhta Haaruuna, maa kaana abuuki imra'a saw'in wamaa kaanat ummuki baqiya. Aabbahaana nin xun mu ahayn, hooyadana gabadh meelahaa marmarta may ahayne, maxaa kaasi noqday? Dabeeto waa tii iska baxday, bannaankii tagtay, geed bay, waa fool, waxba ma haysato. Geedku timir buu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu awoodaa timirtaa inuu usoo daadiyo, bale waxaa la awoodaa intoo lasoo daadiyo afka in lagu guro. Laakiin waxa la yidhi: wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqit calayki rutaban janiya. Waxaa la yidhi geedka ruxrux, jiridda. Ma qofku jirid ma lagligi karaa baad malaynaysa? Jiridda geedka intuu saadhaa ma lagligi kara? Ma dhaqaajin karo. Laakiin waxaa laga rabaa asbaabta qofku inuu qaato, inuu acmaal la yimaado. Laan waa la ruxi karaa, laakiin geed dhan intaad waliba timira oo dhulka qodan intaad geedka hoosta qabato sidaa u ma ruxi karaysa. Laakiin waxaa laga rabaa inuu qofku camal sameeyo, camalkiisa natiijo inuu ka raadiyo, natiijo inay uga timaado.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka, sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.